Wal arrin aan idiin sheego, aad iyo aad baryaha iyo baryaha baan anigu ka aamusnaa, laakiin muddo dheer oo silsilad dheera oo soo socotay oo ka dhacday Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan magaalada Dubai. Waa qiso cajiiba oo gabarh Soomaaliyeed ku dhacday, gabarh Soomaaliyeed oo reer Baraawa. Inaan aad iyo aad aan meesha ku bartay Dubay, jazakallah kheer, oo Cabdalla yidhahdo bulankaas arrintaa lasoo socodsiiyey. Muddo dheer baan arrintaa wallahi ka aamusnaa, waayo waa arrin aad iyo aad u xasaasa, waa arrin gabarh Soomaaliyeed lagu sameeyey. Arrinta haddaan idiin guda galo walaalo, inkastaan codka gabadha iyo waxyaabaha proofka oo dhan, baasaboorada caruurtay dhashay, warqati nikaax ama warqada nikaaxa, watiiqati nikaax, ama waxoo dhan idiin soo bandhigi doona insha Allahu tacala. Laakiin marka hordhaca maan rabaa inaad sii dhegeysataan. Waa gabarh Soomaaliyeed oo dalka Dubay dee qaxooti kusoo gashay oo wadanka Soomaaliya kasoo haajirtay. In gabadhaa la dalaalay oo lagu dalaalay in Carab loo guuriyo oo Imaaraati oo xaas leh oo wadanka jooga oo de muuqaal iyo magacba leh oo de wadanka jooga, xaaskiisii carruurtiisina wadan fiican de guri qasara ku noolisna uu shaqaysto, markas fiicanna ka shaqeeyo. Arrintii wuu qaadan waaya inantii. Waa rag Soomaaliyeed baa ka iibiyey inantii oo de u dalaalay. Waxaan maqli jirnay guryaha la dalaalay, laakiin dadka baa la dalaalaya. Subxaan Allah, waa casriga imka nool aynu joogno. Waxay nool maxaa aragti ku laaban waynu nool waynu arki wax walba. Intaad nooshahay wax walba waad arki. Inantii loo guuriyey ninkii Carabka ahaa. Hablaha Baraawo aad bay u qurux badan yihiin, maasha Allah, kama dhacan Carab. Waa loo guuriyey inantii, uur bay yeelatay, tarxiil baa lagu sameeyey, Sacuudi ku tuuray. Halkii bay ku dhashay, ku waranbashay. Wax ka warhayaba iyo wax u naxaba iyo u naxariistaba adaaba sheegayaba. Sidii bay u balanbashay, way soo dhashay, way soo noqotay. War niyosanisi maaha dee caawi oo dee gabadhi oo dee wax xuquuqdeeda si haddana halkiiba dee waa dumar oo ilmo kala qaada. Ayaan hadal idinku daalin, saddex hor u dhashay. Alaa xaal, waan ku madaweynaya, waan ku cadaynaya, waan ku sheegaya, gabadheeda kale kuu sheegaya. Dee bahabaha iyo mala awaal iyo dee hadaladeeda la isku madaalin jiray baa gabadhii lagula dhaqmay. Gabadhii hadal idinku daalin, waxay ku nooshay dalka Sacuudiga, waa khadaamad. Nin Imaaraatiana waxaa ku sameeyey, saddex carruur u dhashay. Waxaan hayaa baasaboораdeedii, waxaan hayaa warqadii nikaax baan hayaa, sawiradii carruurta saddexdii baan hayaa. Intaanan soo dhigin Facebook arrinta aanan adduunka lagu shaacin, kole Soomaalidii waxaa samaysay way is ogyihiin. Waxaan doonayaa qisada barnaamijka ka dambeysay nuxurkiisa inay la daawataan. Anigu horta waxaan Ilaahay wuxuu ii qoro subxaana wa tacaala, hadday noqoto halkan ama halkaa noqoto, wuxuu Ilaahay ii qoron baa igu dhacaya. Maa cala rasuul albalaaq, inaan idiin ballanqaan doonaya. Walan yusiibani ilaa maa kataba la. Wuxuu Ilaahay ii qoro subxaana wa tacaala cala wajal halkaan fadhiya ugu imanayaan, qofna uma baqay. Lakin waxaan doonayaa qisada naxdinta leh dhowaan baan soo geliyaa Facebook inay ila dhuuxi doontaan, iyadoo hadlayso codkeedaan soo duubay, livena aan usoo dhigi doono bogga Facebook insha Allahu tacaala. Soomaali dadkaasaa ka dhashay. Soomaali dadka inta u dalaalaan gabadh yaro Soomaalida oo miskiinada oo baasaboor baa lagu qaataa Carabi, waxba aana ka dhaadhacsanaynba oo lilaahi haystiri nin guurso kuna tiirsanow geed. Laakiin nasiib darro Carab baa lageebay Imaaraati ah oo آخر بهدلة. الحين هي موجودة في السعودية تشتغل خدامة.